Shir jaraa'id oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxgaradka ee beesha degta koonfurta iyo bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay baaq u direen shacabka Somaliland, waxaana ay kala hadleen afar qodob oo guud ahaan qaranka dan u ah. Waxay si toosa ula hadleen saddexda xisbi qaran, inamada buurta Gacan Libaax jooga, shacabka Somaliland iyo weliba xukuumadda, waxaanay cod dheer ku sheegeen in nabaddu cid kasta ay dan u tahay, dadkuna ay nabadda ku horumari karaan.
Shirkan maanta beeshan u qabatay Ciidagale waa shir nabadeed. Horta waxaa loo qabtay marka dalka waxa jooga maarta la arkaayo in nabad lagula taliyo. Nabaddu waa kursi dadka ka dhexeeya oon la kala lahayn oo nina aanu lahayn. Kolkaa taa aanu ka hadlayno, waxaanu Somaliland ugu baaqaynaa in nabad lagu tabco, in nabad wax looga qabto, taasoo dalkana wax u ah, mucaarid wax u ah, muxaafid wax u ah, dowlad wax u ah, shicibka wax u ah, inamada buurta jooga ee Somalilandna wax u ah. Inta nabaddaas ayaanu ugu baaqaynaa. Inamada buurta jooga nabaddaasaan ugu baaqaynaa, mucaaridkana nabaddaasaan ugu baaqaynaa, dowladda nabaddaasaan ugu baaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, dowladda waxaan kala hadlayaa iyadaan ugu horraysiinayaadoo dalka nabad ayaa dowlad lagu yahay oo lagu dhisan yahay oo lagu ganacsanaya oo wax lagu baranaya. Dowladda waxaan leedahay xabad ha ku degdegina, dusheedana yeesha, taladeedana ha la qaato ayaan dowladda kula talinayaa. Mucaaridka waxaan kula talinayaa labada xusbaan weliba gaar u leeyahay, dee xabad kursi laguma helo, laakiin waxaa lagu helaa nabad iyo cod. Kursi lagu fuuli maayo colaad iyo balaado, laakiin nabad baa lagu helaaye. Dadka intii talaa idinka qaadanaysa nabad kula taliyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay inamada jooga buurta maanta looma qaadanayo dalka inaad dab.
Nabad baa naasna looga leh. Bilaayo ciddii aragtay way aragtay, kii aan hore aragowna waxba kuma soo sido. Sidaa nimanka horeba u sheegeen, waxaa doorasho lagu gaadhaa cod, hanjabaad iyo xabad laguma gaadho. Buurta ka soo dega, wada hadal gala, shaydaanka iska naara. Waxa wax ku dishaana ma yaallo, wax laydinku laayaana ma yaallo.
Naf kastoo oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan waxaanu u diraynaa baaq nabadeed, halka uu joogo inuu nabadgelyada ka adkeeyo. Inamadan buurta Gacan Libaax galay, buurta Gacan Libaax waa astaan ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, astaamaha ka mida bay ka mid tahay. Waa goob lagu raaxaysto, waa goob dalxiis, ma istaahisheen qoryo lala galo. Markaa inamadan qoryaa la galay waxaan leeyahay ka soo dega.
Nabadgelyadu adaa ku nool, iyada kuguma noola. Wax badan baanu oo aan la koobi karahayn baanu nabadgelyada ka hadalnay, wax badan baanu dadka waxu sheegnay. Waxaad mooddaa iminka inaynu akhirusaman gallay oo qofkii xumaan sheegana xumaantiisa aada loo qaadanayo, qofkii nabadgelyo iyo wanaag aan ku noolaanan yidhaahdana aan aada loo dhegaysanayn baad moodaayo, waaba la isdhaafinayaa kaa.
Amnigaa horreeyaa la yidhi, haddii amni la waayo iimaan ma jiro. Wixii nabadgelyo lagu waayana colaad lagu heli maayo. Meel kastood joogto markaad nabadgelyo haysato way ku deeqaysaa oo waad xamilaysaa, waad joogi karaysaa. Wax kastood haysataana waa ku anfacayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhib wada meel kastaa joogi Ilaahay inuu inaga qabto. Garabna ku siin mayno, gacanna ku siin mayno. Ilaahay baanu ka magan gallay. Waxaanu leenay ku buur galay iyo ku bannaan joogaba ninkii nabadgelyo wuxuu ku bedelo garanaya, annagu garan mayne, asagaa caddayn doono ha sheego. Wiilwaal ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi baa la yidhi rag habartiina u tuiyeeyo walaal wuxuu ku dhaamo, walaal wuxuu ku dhaamo garan maayo soo waay. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyada ha la ilaashado.
Oo ay sabab tahay nabaddu, ha laga shaqeeyo, ha lagu soo noqdo, Ilahay ha laga baqdo. Cid kasta oo haddii la yidhaahdo colaaddaa wax ka hurinaysa waxay ka kasban doontaa oo ay ku aroori doontaa waa naar. Habeen hore xaflad baa la dhigay, madaxweyne Siina ayaa loo dhigay, muncaarid iyo muxaafidba waa la isugu yimid, dhammaantoodba waa la ammaanayo, tallaabooyinku qaaday baa lagu ammaanayay. Waxaanu leenahay dee waata habeen hore wada joogteene, muncaarid iyo muxaafid ba lahaydeene, Dee wixii wanaagsanaa ka sheegayseen kaga dayda.
Waxa weeye, waxaa halkan aynu isugu nimi waa baaq. Baaqaasi waa baaq nabadgelyo. Waa inamadaa buurta jooga iyo labada xusbi qaran iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay inamadaa, war intaasoo ninoo hadlaya wax idiin danuun bay ka hadlayaana, wax kala hadli maayaan. Nabadgelyo waa qaali, wax lagu naaloodo nabadgelyuunbaa weyn. Nabadgelyo in badan baynu ku taaminay, nabadgelyadeenna horta waa inaynu adkaysanaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, koonka maanta dalka jooga adaa ka mas-uula, xusbiyada isugu yeedh, gogol baaq nabadeed dhig. Gogoshaa aad dhigtaa maanta ha la isugu yimaado, mid dadka ka wada farxisa ha ahaato.
Anigu waxaan leeyahay in labadaa ha la baadi doono, masiiba ha laga badbaadiyo iyaga laftooda.